Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaaladii Laascaanood ahayd ee xarunta gobolka Sool mar kale waxaa ka bilowmay kacdoon dhallinyarada gobolka Sool ay wado, kadib markii ay ku adkaatay noloshu, islamarkaasina in badan oo reer Laascaanood ah ay go'aansadeen inay ka baxaan magaalada Laascaanood oo ay u tahriibaan wadamada qaaradda Yurub, iyagoo buuxdhaafiyey waddankaasi Algeria ama Algeris, halkaasi ay uga soo gudbayaan dalka Spain. Iyo hogaamiyihii dadka deegaanka Firdhiye oo xaalku ku adag yahay, islamarkaasina loogu baaqay inuu iscasilo, xilkana uu baneeyo, islamarkaasina uu doorasho deg dega ka qabto. Iyo Firdhiye oo ku dhuumaalaysanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo go-doonka magaalada Laascaanood haatan ay wajahayso. Xogo dheeraad ah ayaan idinka haynaa dhallinyaradii jamaahiirta la baxday oo gebi ahaanba haatan mar kale kacdoon ballaadhan ka bilaabay halka iyo internetka, gaar ahaan qaybta Facebooka iyo Twitterka, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda hogaamiyahoodii ay doorteen oo iska fadhiistay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyo magaaladii Laascaanood ahayd oo uu ka dilaacay xanuun iyo weliba sidoo kale busaarad, iyadoo haatan xaaladdu ay marayso halkii ugu adkayd. Iyo khilaaf soo kala dhex galay xubnaha ugu sarreeya ee maamulkaasi Firdhiye ee madaxweynaha ugu yahay Khaatumo iyo sidoo kale dadka deegaanka. Iyo garaadadii oo inta badan iskaga baxay magaalada Laascaanood kadib markii ay ogaadeen inaanay xilliga suurtagal ka ahayn in lagu noolaado gudaha magaaladaasi, iyadoo haatan xaaladdu marayso baraka male. Dhanka kale, Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo qaatay go'aan halis ah oo ay cunaqabatayn dadban ku saarayaan dadka deegaanka kadib markii uu Firdhiye la saftay hogaamiyaha gobolkiisu dhacay ee Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaasina muddo ku siman 4 bilood uu ku sugaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynta Puntland oo ka cadhooday qorshaha haatan la rabo in lagu burburiyo guud ahaanba Puntland, islamarkaasina wakiil siyaasadeed looga soo dhigay Firdhiye iyo sidoo kale xubno kala duwan oo Aranjana oo ku sugan magaalada Laascaanood saldhigna ka dhigtay, kuwaasi oo sheegay in ay haatan rabaan inay Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisaba ay hawada ka saaraan. Khilaafku haatan ma yara, islamarkaasina xaaladaha siyaasadeed ayaa maraya halkii ku sarreeyey. Qoraalada halkan idinka muuqda, gaar ahaan dhanka Facebooka, waxaa qoraaladan kusoo qoray Mukhtaar Cabdi Jaamac iyo weliba sidoo kale Aayatullah Hagar oo markii hore ahaa foolaadka dhalinyaradii kala duwaneyd ee Somaliland kasoo horjeeday ee gobolkaasi u dhashay, ee sheegay in Somaliland gobolkooda ay cidlaysay, islamarkaasina aanay u baahnayn in maamulka Somaliland uu ka shaqeeyo magaalada Laascaanood, islamarkaasina ay rabaan inay ka dagaalamaan oo ay xabadda qaataan oo iyagu ay samaystaan maamul kale oo ay leeyihiin oo madax bannaan oo Puntland iyo Somaliland midnaba aan hoos tegin oo iyaga u gaar ah. Laakiinse arrintaasi halkee ayaa ay ku dambeysay? Guud ahaanba reer Laascaanood haatan waxaad moodaa inay hortaagan yihiin albaabka xaqiiqada dhabta ah, islamarkaasina ay derbiga madaxa kusoo dhufteen, iyadoo guud ahaanba magaalada Laascaanood uu yaraaday dakhligii kala duwanaa ee kasoo geli jiray Somaliland iyo Puntland iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee dhanka siyaasadda, maadaama gobolkaasi inta badan uu fadhiisin u ahaa xarumaha kala duwan ee Somaliland ee dhanka ciidanka iyo militariga, islamarkaasina cashuurta labaad ee ugu badan lagu cuni jiray gobolkaasi Sool, islamarkaasina ay ciidamada Somaliland halkaasi ku sugnaayeen. Hase ahaatee, khaamihii iyo dhaadhacii markii ay meesha ka baxeen, islamarkaasna ciidanka Somaliland ay guud ahaanba iskaga baxeen magaalada, ayaa haatan waxaa la sheegayaa in keli ah ay Laascaanood noqotay magaalo go'doon ah, islamarkaasina ay xidhan tahay wadadii dheereed isku xidhi jirtay magaalooyinka Burciyo Laascaanood, haatanna uu xaalku yahay mid cakiran. Dhanka iyo Garowe, Garowe ayaa haatan qorsheynaysa in cunaqabateyn dadban oo dhanka cashuuraha iyo weliba sidoo kale arrimaha la xidhiidha badeecadaha dhanka ganacsiga la saari doono wax kasta oo kasoo gelaya magaalada Laascaanood. Siciid Cabdulaahi Deni oo meel fagaraa ka hadlayay ayaa hore u sheegay inay muhiimaddu ahayd inay wada tashtaan dadka degan Laascaanood iyo Garowe, hase ahaatee aanay ahayn inay u dhuuntaan xagga iyo Muqdisho, islamarkaasina ay Xasan Buste hoosta ka galaan oo ay Xasan Buste la shaqeeyaan, kalana shaqeeyaan hagardaamada Puntland iyo weliba sidoo kale sidii meesha looga saari lahaa maamulka uu gardoyn ka yahay Deni. Deni ayaa sidoo kale haatan la sheegay inuu gacanta ku dhigo xubno badan oo ka tirsan dadka deegaanka reer Laascaanood, islamarkaasina haatan ay u fulinayaan qorshayaashiisa gaarka ah, islamarkaasina ay rabaan inay soo afjaraan guud ahaanba maamulka Firdhiye oo haatan kacdoon ballaadhan ka wajahaya arrimaha gudaha ee degmada Laascaanood. Dhanka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan la sheegay inuu isagu wareeriso ku xidhay Firdhiye, islamarkaasina uu si waraaba utaag ah u sheegay inuu u aqoonsaday maamulkaasi, isagoo halkaasi uu yimi magaalada Laascaanood ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina uu sheegay in magaalada laga hirgelinayo kaabayaal dhaqaale iyo sidoo kale mashaariic ballaaran laga fulinayo. Hase ahaatee, ilaa iyo haatan dadka khubarada ah ee ku sugan degmadaasi ayaa sheegaya inaanay wax gaara kasoo naasacadayn. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ah halkan ka daawo.
Walaalayaal, waa idin salaamayaa.
Niman reer Laascaanood oo aannu saaxiib nahay baa ila soo hadlay. Waxay idhaheen meeshii Laascaanood wadaan qoyani xaab kama qaado. Oo maxaa dhacay markaan idhi miyaydaan awel maamul noqon? Waxay idhaheen Xasan Bustihii Muqdisho joogay waa annagii u tagnay. Xasan Bustow, sow beeshii caalamkuba lacagtii waa kaa tirtay, ninkaan islaahin waxa idiin dhiibo. Sow meeshaba beesha caalamku shilimaantay bixisaa lagu cuni jiro, markuu dhinacna u kici waayey ayaa sow lacagtiiba laga jaray. Iminka hoggaamiyaha iyagii Khaatumo cid alle cid nooligii ka soo bixisaa lalaayay buu ku leeyahy. Dee nooli adag baana ku filan. Muqdishuu ku goodoonsanyay buu ku leeyahay 2 bilood iyo dheeraad. Waa yahay. Wuxuu yidhi lacagtii Somaliland iyo Puntlandna waa tii istaagtay. Meeshii Laascaanood waxaa ku hadhay ciidan in yaroo ciidanoo jamaahiir loo yaqaan iyo in maxaabiisa iyo dumar iyo carruur oo dadkii kale miyey. Wuxuu yidhi nin kastoo xoogli waa kii lugta furay. Xaggee u furay? Waa mid Suudaan sii socda, mid Ugandha sii socda, mid Aljeeriya tahriib u diyaargaraysan, iyo mid badda galoo badbaaday, iyo mid badda Aljeeriya galoo dhintay baannu u kala baxnay buu yidhi. Iyo qaar de sababa hadda dhoof ku sugaayo oo aan badnayn iyagu, oo dadkii samirba male, oo meeshiiba meel lagu kala dareeray waa la yahay. Dee adeer, meeshu mushahar baa ku soo dhici jiray buu yidhi 80%. Waxaannu ahayn qayb Puntland u shaqo tagtaa iyo qayb Somaliland u shaqo tagtaa iyo qayb mushaharaad kaloo adigu hoosta ka socda qaadata. Wixii waa istaageen markaanu nidhi maamul baanu noqonnay, qaylinay, bad caadiyaannu gallay. Xasan Bustana inta yaroo cashuurta urursadaa diyaaraddiisaba kama soo hadho. Waa ninkaad aragtay aan diyaaraddaba ka degay. Beeshii caalamkuna shilinba ma siiso show. Dee iminka Xasan isagaa ku shaxaadaya buu ku leeyahy. Waa Xasan Sheekh Maxamuud hadda odaygii Buste dee. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland, war dadkaasi waa shacab xabiib oo Somalilandera. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay iyo weliba Puntland, ila waa ehel iyana Puntland oo waa ehel dadkani. War dadkaa ha laga warhayo, dadkaasi waa dad goba, ha laga warhayo.
Qaar ka mida dhallinyarada magaalada Laascaanood ayaa ku baaqay kacdoon ay ku dhacsanayaan xaqooga, maadaama sida ay sheegeen maamulka ka jira magaaladaasi uu siin waayey xaqa ay ku lahaayeen dhallinyaradu, oo keliya dhallinyarada la adeegsado marka dagaal jiro, balse guusha dagaalka kadib marka la qaybsanayo ilaha dhaqaale iyo shaqo aan dhallinyarada la siin wax u qalma ee ay qaybsadaan dadkaan waxba ku lahayn guusha dagaalada. Cadhadan ka timid qaar ka mid a dhallinyarada Laascaanood ayaa timid iyadoo saacadihii u dambeeyey si aada loo hadal hayo dhallinyaro ka tegay Laascaanood oo iyagoo tahriibaya ku dhintay badda u dhexaysa dalalka Aljeeriya iyo Spain, waxaana ka sii horreeyay dhallinyaro badan oo magaaladan ka tahriibay, kuwaas oo ay saamaysay shaqola'aanta ka jirta magaaladooda iyo ilaha dhaqaale ee aan loo sinayn. Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhallinyarada Laascaanood, sidoo kalena ah saxafi, ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay dhacsadaan xaqooga. Qoraal uu Mukhtaar ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "Dhallinyarada Laascaanood iyo SSC Khaatumo waxay u baahan yihiin kacdoon dhallinyaro oo dhab ah si meesha looga saaro muquunin kasta oo lagu hayo dhallinyarada, ha noqoto mid siyaasadeed, ganacsiyeed ama nololeed. Ma aqbali karno in dhallinyarada keliya loo yeedho marka dagaal dhaco si loogu adeegsado sidii xaabo. Dhallinyarada waxaan leeyahay, ha noqonina kuwa ay dhibtu gaadho balse dheefta laga reebo. Ka dhidhiya cadaalad darrada iyo fursad la'aanta. Kooxda maanta xukunka SSC Khaatumo haysa haddii ay rabto inay dheefta keliya qaadato balse aanay diyaar u ahayn inay mas-uuliyadda dhibta ka qaadato, waa inay meesha bannayso. Dhallinyaradu waa inay helaan jaanis ay mustaqbalkooda ku dhisan karaan. Nin carruurtiisii dibadda geystay ha u noqon jaranjaro oo kursi ku fuulo ama ku joogo." Waxaa sidaasi yidhi Mukhtaar Cabdi Jaamac. Sidoo kale waxaa isna kacdoon dhallinyaro ku baaqay Cabdiqaadir Hagar oo isna reer Laascaanood ah, waxaana uu yidhi: "Kacdoonka dib u sixidda."